Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah John Klopp oo xaqiijiyay inay jug weyn soo gaadhay kooxdiisa ka hor kulanka Chelsea. Romelu Lukaku oo sheegay Chelsea inaanay ahayn dooqiisa koowaad, waxaa jira saddex kooxood oo kale riyadeyda ah. Degdeg xafiiska igu kaalay, Tuchel oo si cadho leh uga jawaabay wareysigii uu bixiyay Romelu Lukaku. Kulamada maanta oo Sabti ah soo dhacayana horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Arsenal oo qaabili doonta kooxda Man City, Crystal Palace oo soo dhaweyn doonta kooxda West Ham, Watford oo ka hortagi doonta kooxda Tottenham. Ku horeyna kulamada maanta oo Sabtiga kasoo dhacaya horyaalka Premier League. Arsenal ayaa gegideeda Emirates Stadium kusoo dhaweyneysa kooxda dhigeeda ee Man City. City ayaa kulankii hore ee bishii August 28-keedii ka dhacay Etihad Stadium Arsenal ku garaacday 5-0. Man City ayaa isha ku haysa inay dhigto rikoodh cusub inay 11 ciyaarood oo xidhiidha ay garaacdo kooxda Arsenal marka ay ku kaxdo Emirates Stadium. Arsenal ayaa badisay afartii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League ee ciyaarto. Afartaa ciyaaroodna waxay dhalisay 14 gool, halka hal gool oo kaliya laga dhaliyay. Arsenal waxaa kulanka ka maqnaan doona ciyaaryahanada kale ah Cedric Soares oo COVID-19 ku maqnaan doona, Chambers oo isagu laftirkiisa COVID-19 ku maqnaan doona, Maitland-Niles oo COVID-19 halka Kolasinac ku maqnaan doono dhaawac. Ciyaartoyda City ka maqnaan doonana waxaa ka mid ah Walker oo COVID-19 ku maqnaan doona, inkastoo shaki ku jiro kasoo baxay karantiilkii, Rodri oo COVID-19 kaga maqnaan doona. Tottenham ayaa u safri doonta kooxda Watford. Antonio Conte oo tabtii guusha ku soo celiyay kooxda Tottenham sidii uu qabsadayna aan weli guuldaro la kulmin. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee kulmaan labada kooxood ee Watford iyo Tottenham waxay ku kala baxeen laba kulan Tottenham ayaa garaacday, halka hal kulan ay ka badisay Watford, labo kalena ay barbaro ay ku kala baxeen. Tottenham waxaa ka maqnaan doona safkeeda Lo Celso oo Romero, Sigurdsson, dhammaantood ciyaaryahanadaasi dhaawac ayay ku maqnaan doonaan. Watford waxaa ka maqnaan doona sagaal ciyaaryahan oo u badan safka koowaad ee kooxdeeda, waxaana ka mid ah Foster, Ismaila Sarr, Ethiopia, Tom Cleverley, Kabasele iyo Danny Rose. Klopp ayaa xaqiijiyay inay jug weyn ay soo gaadhay kooxdiisa ka hor safarka ay ku tegi doonaan magaalada London, waxaana ay Axadda kula ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Liverpool ayaa waayi doonta saddex ciyaartoy oo karantiin ku jiri doona waqtiga ay u safrayaan Stamford Bridge. Xaaladda ayaa kusii xumaaneysa xilli ay laba ciyaarood ee ugu dambeeyay lumiyeen shan dhibcood, isla markaana sagaal dhibcood ka dambeeyaan kooxda hoggaanka haysa ee Manchester City. Klopp ayaan sheegin saddexda ciyaartoy magacyadooda uu ku dhacay fayraska corona. Lukaku oo bixiyay wareysi dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartoyda kooxda Chelsea ku riday ama kaag, isagoo sheegay in Chelsea aanay ahayn dooqiisa koowaad. Waxaa jira saddex kooxood oo kale oo riyadeyda ah. Waxaa la weydiiyey Chelsea inuu doonayay inuu ku soo laabto isagoo yaraantiisii ka tegay, waxaanu ku jawaabay: "Chelsea ma ahayn dookhayga koowaad. Waxaa jira saddex kooxood oo ka sarreeya oo riyadeyda ah oo kala ah Barcelona, Real Madrid iyo Bayern Munich. Dhammaan ciyaartoydu way ku riyoodaan iyaga, waana run. Waxaan filayay inaan tagi doono markaan ka tago kooxdaydii Inter Milan. Mid ka mid ah kooxahaas markaan ka tago Inter Milan. Tani may dhicin. Waxaana is idhi waxaa jirta koox kaliya oo aan naftayda ku qiyaasi karo, waana Chelsea." Su'aal kaloo la weydiiyey ayaa ahayd haddii uu sii joogi lahaa Inter Milan haddii ay qandaraaska cusub soo kordhin lahayd, isla markaana uu iska diidi lahaa Chelsea, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Haa, waan iska diidi lahaa Chelsea." Thomas Tuchel oo warbaahinta la hadlayay ayaa si cadho leh uga hadlay arrinta Romelu Lukaku kasoo yeedhay wareysigii uu bixinayay, isagoo yidhi: "Degdeg xafiiska igu kaalay." Tuchel oo si cadho leh uga jawaabay wareysigii Romelu Lukaku.
Tuchel oo warbaahinta la hadlay ayaa qirtay inuu ka cadhooday wareysigii uu Lukaku bixiyay, waxaana uu uga yeedhay kulan degdeg ah oo ay ku yeelanayaan xafiiskiisa, kaasoo la rumeysan yahay inuu sababi karo inuu kooxda ganaax u dirto. Tuchel ayaa yidhi: "Haa, maan jeclaysan hadallada noocan oo kale ah, sababtoo ah waxay keenayaan buuq aan u baahnayn, mana aha kuwo na caawinaya. Laakiin dhinaca kale ma dooneyno in aanu ku talax tagno oo aanu gaadhsiino heer aanu gaadhsiisin meel aanu xaqiiqdii gaadhsiisnayn. Si fiican ayaan u garanayaa inuu ku xadgudbay shuruucda kooxda iyo hadallo deelqaafana uu ka soo yeedhay." Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabtii hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta ku dara, sina faafiya barnaamijkeenan. Kana raali ahaada maanta aad ayay u xabiibsanay saaxiibadeyda qaaliga ee ku xidhan boggeenan. Mahadsanideen.